Si rasmi ah ayay Golaha Wadatashiga Qaran u aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo. Arrinta Axmed Madoobe in dib u eegis lagu sameeyay ayaa lagu ballamay. Siciid Deni iyo doodiisa la xiriirta isqabsiga dowladda dhexe maxaa lagu saleeyay? Mucaaradka tallaabooyinka ay qaadeen iyo midda guddiga doorashooyinka labadaba waa lagu jeexjeexay. Warka caawa ay baahisay Villa Soomaaliya xogtiisa oo kala dhigdhigan iyo falanqeyn arrinkan la xiriirta ayaan idiin baahi doonaa. Muuqaalka sii sheergale oo saaxiibada la wada, qaybta hoose commentigana aragtaada inoogu reeb. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka oo ay ka qayb galeen Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxweynayaasha heer state iyo ra-iisul wasaaraha dalka ku-xigeenkiisa ayaa lagu jeexjeexay arrimo dhowra. Warbixin hordhac ah ayaa laga dhageystay la taliyaha amniga qaranka oo golaha uga waramay xaaladda dagaal ee lagula jira argixisada iyo qorshaha lagu nadiifinayo goobaha ay dhowaan xasilooni daradu ay ka dhaceen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa dhankii si faahfaahsan uga warbixiyey habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo u diyaargarowga guud ee ka bilaabmaya dhammaan gobolada dalka, gobolka Banaadirna hadda ka soconaya. Guddigu waxa uu bogaadiyey Golaha Wadatashiga Qaran, waxa uu hambaliyeeyey geesiyaasha ciidamada qaranka ee xoogga dalka iyo kuwa bulshada, kuwaas oo guulo la taaban karo ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhan ahaa kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxa uu bogaadiyey sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u garab taagan tahay ciidamada xaqudirarka deegaanka. Waxaa sidoo kale goluhu uu bogaadiyey tallaabooyinka caalamiga ah ee la qaaday si loo wiiqo kooxahan. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey habsami u socodka howlaha diiwaangelinta dadweynaha ee ka bilaabmay gobolka Banaadir, waxa uuna dhiirageliyey in ay gaarsiiyaan deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba, iyadoo sidaas ay tahay ayay goluhu gaareen go'aamo masiiri ah. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda amni, siyaasadda iyo bani-aadanimo ee dalku ku sugan yahay, waxa uuna ku heshiiyey qodobada soo socda, ayaa lagu yiri warka caawa la baahiyey. Goluhu waxa uu isla qaatay in ay lagama maarmaan tahay in laga wada qayb qaato la dagaalanka argixisada, lana garab istaago ciidamada qaranka. Goluhu waxa uu adkeeyey in ay lagama maarmaan tahay in la ixtiraamo hay'adaha dastuuriga ee dalka, taas oo aas-aas u ah hanaanka dowladnimada ee dadka Soomaaliyeed hiigsanayaan, kuna qotomo dastuurka kumeel gaarka ah ee noo degsan. Goluhu waxa uu isku raacay in maamulada iyo guddiga doorashada ay kala shaqeeyaan dardargelinta iyo baahinta diiwaangelinta dadweynaha si loo hirgeliyo doorasho xor ah oo xalaal ah, ayaa sidoo kale lagu yiri warmurtiyeedka. Goluhu waxa uu soo dhaweynayaa hanaanka xisbiyada badan ee dalka ka hirgelay, waxa uuna u hambaleynayaa xisbiyada isdiiwaangeliyey. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay dhammaan kooxaha daneynaya siyaasadda in ay isdiiwaan geliyaan oo ay sameystaan ururo matala afkaartooda. Golaha Wadatashi Qaran, isaga oo ka duulaya baaqii madaxweynaha ee maalintii ciidda ahayd 29-kii Maars 2025, waxauu isku raacay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ay dardargeliyaan wadatashiga siyaasiyiinta iyo waxgaradka dalka si loogu midoobo la dagaalanka argixisada, dimuquraadiyeynta iyo dib u dhiska dalka. Goluhu waxa uu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal ee dib heshiisiinta ay keento tala soo jeedinta xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, si loo helo nidaam dowladeed oo rasmi ah. Goluhu waxa uu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mid ah dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna soo dhammaystirayo shirweynaha loo ballansan yahay iyada oo la raacayo dastuurka dalka, ayaa lagu yiri. Goluhu waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya u soo jeedinayaa in wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta iyo SSC Khaatumo ay iska kaashadaan qabashada shirweynaha iyo dhammaystirka SSC Khaatumo. Goluhu wuxuu isku raacay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada Ay si dhow uga wada shaqeeyaan duruufaha bini'aadanimo ee adag ee ka dhashay isbeddelka cimilada iyo la dagaalanka argixisada, si looga gudbo duruufaha adag ee shacabka Soomaalida ay ku nool yihiin. Goluhu waxa uu bogaadiyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo soo dhammaystirtay qorshaha isbeddelka qaranka, waxa uuna ugu baaqayaa dhammaan beesha caalamka, maalgashatada iyo ganacsatada in ay mudnaan siiyaan mashaariicda horumarinta qaranka si wax looga qabto arrimaha taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa ka qayb galay oo goobjoog ahaa kulanka. Haddaba, iyadoo ay sidaas tahay, dadka Soomaaliyeed aragtiyo kala duwan ayay ka bixinayaan arrintan la xiriirta shirka Muqdisho lagu soo afmeeray ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo hadda aan idiin marinay warmurtiyeedkii ay soo saareen. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sida laga dheehan karaba waxaa ugu muhiimsan laba qodob oo ah in dib u eegis lagu sameeyo arinta Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo in si rasmiya loo aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Axmed Madoobe ayay u badan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u furto, markaas ay la furto waanwaan iyo wadaxaajood, sida ay qabaan dadka ku wanaagsan oo daraska siyaasadda. Villa Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in ay dabac badan muujisay si markaasi Axmed Madoobe loo hanto oo meesha loogu soo dhaweeyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii dambe waxa uu wajahayay culays xoogan oo kaga imaanayay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dhankiisa dad badan ay qabaan in uu aada uga soo dabcay kolkii hore meeshii uu joogay ee ahayd in markaasi uu dowladda federaalk ee Soomaaliya waan waan iyo wada xaajood midna la fura. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda iyana samaysay dabac badan oo siyaasadeed, maadaama in muddo ahba ay ishayeen Axmed Madoobe oo xitaa uu dhacay dagaal gacanka hadal toos ah oo wax natiijo ah lagu waayay. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta oo markaasi aan ahayn mid sal fadhiya leh oo hadba meel istaagaysa. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalka sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose commentiga aragtida noogu reeb. Like-tu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee daawade, ha hilmaamin.